Iyadiyo ninkeeda iyo ilmaheeda gurigooda waxaa deris la ahaa dhul aan waxba ka dhisnayn, ilaa hal qol baa ka dhisnaa. Waxay tiri hooyadan warramaysa gabadhan, waxaan arkay fiidkiiba laga bilaabo qolkii cidlada ahaa rag badanoo marna soo gelaya marna ka baxaaya. Haddii aan sii fiiriyeyna hawshu waa sii badatay, waan ka shakiyey. Habeenkii oo dhan bay soo jeeday ilaa saacaddu 2dii habeennimo ay ka gaadho. Markii dambe markaan baqay waxaan u yeedhay, ayay tidhi, ninkaygii iyo wiilashay, wiilkeygii weynaabay tihi, bal arrintan ka wardoona. Haddii la aaday waxaa warku noqdoo la keenay nin hooyadii iyo gabadhii la dhalatay ka soo cayriyey qolkii ay deganaayeen in meeshan dad muslimiin ay soo dejiyeen. Dadkan guriga soo gelaaya marna soo gelaaya marna ka baxaaya waa dad wanaagsan oo hooyadan caawinaya da'da. Dayib, markay arrintaa khabarkii keeneen, gabadhii ninkeedii waxay ka dalabtay, ii oggolow inaan soo booqdoon u tago. Haddii aan u tegay, waxay tidhi, waxaan arkay gurigii waa hal qol. Wakhtiga xilligaa lagu jabayna waxay xilli qabow ah oo xilliyada barafka iyo qabowga uu dhacaayo. Qolkii waxaan arkay meelo badan inuu ka daldaloolo oo hawadii iyo qabowgii toos u soo gelaayo. Waxaaba ka sii daran, qolku xitaa musquul ma laha.
Laa ilaaha.
Maalinkii labaad ayaa magaalada dadkii degganaa oo akhyaarta ahaa iyo culimmadii iyo a'immadii masaajidda oo iskaalmaystay baa wiilkii u tegey. Wiilka hooyadii muxuu uga soo saaray qolka? Wuxuu yidhi, gurigan 4000 oo riyaal buu joogaa oo lacagta Sacuudiga ah, 4000-taa ama isii ama iskaga bax. Subxaana Allah.
Inaa lilaahi wa inaa
Waxaa u yimid culimmadii, waxaa lagu yihi, warniyahu miyaadan Alle ka baqayn?
Waalidkiisa.
War miyayna qofkan hooyada adiga ahayn? War miyaan gurigan aabbaha ka dhimanin? War miyayna dhaxalka wax ku lahayn? Wa fii daaka alwaqt waxaa la yaabka waxa weeye inuu guryo badan oo kale uu lahaa wiilkuu, qaarna degan yahay, qaarna ijaar loogu jiray.
Laa ilaaha.
Dadkii waxaa la yidhi, war baarinimadii away hooyada loo samayn jiray? Wuxuu ku yidhi, walaalayaal, arrintan soo socota. Wuxuu yidhi, qofka baariga ahow, adigu qaado hooyadan, 4000 anigaysi. Waxay arrintaa la mid tahay qof dhahaya, man yashtarii ummii biarbacati aalaaf, waryaa hooyada igaga iibsada 4000.
Laa ilaaha.
Waa qof isagoo nool hooyadii gadaaya.
Subxaan Allah.
Beri baa beri annagoo Soomaaliya joogna waxaan ayaa waa takhruujka waxaa la yidhaha yaa khuruuj baxay waxaasaa la yidhi mogtahay. Dabadeed mid baan nidhi, su-aal baa iga timid oo waxaan idhi, wareedhe, qolo oo Qatar ka timidna waan ahayn mogta. Waxaan war boqor baa shaqo doonaye, boqor ayaa shaqo doonaye, ma shaqaynaysa? Marka reer waqooyi buu ahaa. Wuxuu yidhi, wuxuu u qaatay marka boqorka Qatar iyo kan Sacuudiga waxaas u qaatay. Wuxuu yidhi, haa haa, war waan shaqaynaya. Waxaan boqorkaas imisaad u shaqaynaysaa? 4 bilood ma u shaqaynaysaa? 4 bilood oo khuruujaan rabaa ma. Wuxuu yidhi, 4 bilood, 4 bilood, no, waar 4 sano iyo 40 sanana waan la joogay, 40 sanana waan la joogay. Su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi, muxuu siinayaa buu yidhi, muxuu mushaar siinaya? Waxaan yidhi, boqorkaas haddaad u shaqayso laba mid wey: shaqo khaas haddaad u qabato, shaqaala khaas oo noqotidna, bilaa xisaab wey, laguba xisaabin maayo, bahasha intaad doontaad qaado. Haddaad boqortooyadiisa ka shaqaysatana, dee waxoogay baad leedahay bil kaste, maalin kasta muqadar oo kuu muuqa. Ani meeshaan ka socda ma taqaana? Waxaan ka socdaa aayaddii maxay ahayd? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waa shaqaalaha khaaska mogta kuwaas saabiriinta Ilahay diintiisa u taagan leylan wanahaaran, waa bigayri xisaab, iyagu looma xisaabiyo. Boqortooyadiisa kuwa iska ag joogjoogana, ulaa'ika yanaaluhum nasiibuhum min alkitaab. Lawxul maxfuudka waxay ugu qornaa meeqa xaboo rooti, imise xaboo bariis iyo imise xaboo badar, waa u qoran yihiin, intaasay qaadanayaan. Laakiin kan isagu shaqaalaha khaaska ah waa bilaa xisaab. In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Taasaan ka wada ani mogta, isagu ma oga ilaa hadda. Wallahi waa arrin wanaagsan.
Markaa su-aashii rasmiga ahayd baa timida. Wuxuu yidhi, oo boqorkaasi tolow ma Qadar baa? Ma boqorka Sacuudiga ma Qadar baa? Maya, maya ku yidhi. Hadda maka Sacuudiga? Maya. Maka Baxrayn baa? Maya.
Waa Allah.
Khaliijku soo marmaray adu yuu magacyadooda sheeg sheegay. Maya, intaaba ma oo waa boqorkee? Waxaa boqorkaasi Sacuudigana isagaa iskale, Qatarna isagaa iskale, Baxraynna isagaa le, Kuweytna isagaa le, ay Yurub iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo kullina isagaa iskale, dhulka iyo cirkana isagaa iskale.
Ku abuuray. Meel kastaba asaa iskale.
Oo marka wuu gartay mugta. War sheekhu, waad ii soo dusisay buu yidhi, waad ii dusisay. Laakiin nin fiican buu ahaa. Hadda ninkaasi jaad buu iibinayey, suuqa jaadka ahayd, jaad buu gadayey, jawaan jaada u yaal. Laakiin fitrada Soomaalida fiiri wanaaggeeda. Wuxuu yidhi, waad ii dusisay kowdhe oo sidan, laakiin meelaan ka noqdo male, wallahi meelaan ka noqdo male. Markaan ogaaday boqorkaasi inuu Ilaahay yahay, inaan idhaa iminka shaqayn maayo ma yeeli kara buu yidhi.
Adduunka dhanba iskale ahe.
Markaad soo dhammaysataan jawlada isoo mar, waad i raacaya buu. Ficlan waana raacay. Wuxuu yidhi, meelaan ka noqdo male, ma haddaan odhanaya Ilahay uma shaqaynayo, ma garata.
Maasha Allah.
Marka waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay tiraa, Ilaahayow shaqaale iqor khaas ku ah oo diintaada u khidmeeya oo idinka dhexdiina isku dadaal, oo kuwan kale ee khaafiliinta ahee mulxidiinta ah diinta Ilaahay ugu yeera.
Marka xadiidkaa maraba waxaan xasuustaa, waa laga yaabaa gabadhu inayna saa isu haysanin. Waxaan xasuustaa 88-dii akhirkeeday ahayd mise 89-kii bilowgeeda midkood bay ahayd. Anoo Kenya ka tagay baa aniga nin saaxiibkii Xamar tagnay, xaafadda Madiinaan tagnay. Annagu intaan bas ka degnay xaafad u soconna baa gabadh baana dhex hor socotay, dirac iska khafiifa qabta, garbasaarna garabka u saarantahay, madaxeeduna u qaawan yahay. Waxaan ku tashanay markii xaafadda gudaha loo yargalay, jidkan buuqa badan laga baxo, gabadha inaan wacdino. Ayadoo naga hor socota baa waxaa naga hor yimid labo aad ka subxaanalaysan oo diracyana qaba, wuxu qarsoonna aan jirin. Gabadhiina hor socoteen wacdin lahayn baa la yaabtay. Dhinac intay u istaagtay bay tiri, laa ilaah, war kuwaa kuwii nabigu sheegay bay tiri, kaasiyaatun caariyaatun nabigu yiri wey.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Annaga waxaan la yaabnay gabadhan iyadoo hadday saa inay tahay isu haysato oo xadiidka ay soo gelaysa mayna samaysan, diintana wax waa ka taqaan. Waxaan go'aansanay inaan la hadlin, kor baan kala soconnay. Xaafadday tagtay markaan ogaanay raggii ducaadda ahay magaalada xaafadda deganaan u soconnay, waxaan ku war hasha halkaas gabar baa gashay, khayr baa nooga muuqday iyo inaynan fahansanayn waxay ku jirtee, ha la waaniyo. Waxaan rabaa inooga jeedo sharku isagaa kiiska sii kala subxaanalaysta.
Nin taajira